Muuqaaladan waa goobtii qarax uu ka dhacay ee ciidanka nabad sugidda Soomaaliya ay ku fashiliyeen dhagartii argagixisada Al-Shabaab ay usoo maleegeen shacabka. Goobta waxaa gaaray taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe iyo saraakiil kale oo ka tirsan nabad sugidda, taliyayaal ciidan iyo xubno kale. Waxaana goobtii ay ku geeriyoodeen askartii nabad sugidda oo shacabka dartood ay isugu dhigeen gaari qarax laga soo buuxiyo oo Muqdisho loo soo waday tegey taliyaha nabad sugidda Soomaaliya. Muuqaaladan idin muuqda waa goobta qarax uu ka dhacay. Taliyaha nabad sugidda iyo sidoo kale saraakiisha kale ee nabad sugidda ayaa tegay halkaasi. Waxaa wehelinayay taliya ku-xigeenka nabad sugidda iyo xubno kale. Taliyaha ayaana u kuurgalay dhibaatadii ka dhacday jagboontigii nabad sugidda ama bartii kontarool ee nabad sugidda ay ku lahayd duleedka Muqdisho. NISA ayaana u dhabar adeegtay sidii amniga caasimadda loo dardargelin lahaa. Oo durba waxaa gaaray goobtii qarax uu ka dhacay oo lagu fashiliyey weerarkii Al-Shabaab ay la damacsanaayeen Muqdisho saraakiishii ama taliyayaashii ugu sarreeyey hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, iyada oo askar ka tirsan hay-adda ay saakay u geeriyoodeen difaaca dalkooda iyo dadkooda, iyagoo isku dhigay gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo Muqdisho kusoo wajahnaa. Bartan kontarool oo taliyaha nabad sugidda uu tegay waa meesha ugu adag ee amniga caasimadda laga ilaaliyo, iyada oo wax walboo kasoo gudbaya halkaasi nabad sugidda ay gacanta ku hayeen ama ay la socdeen dhaqdhaqaaqiisa. Sidoo kale gaariga qarxay marka laga tago, waxaa jiray gaari kale oo nabad sugiddu ay qarxiyeen ama ciidanku ay qarxiyeen, iyagoo helay xogta inuu jiro gaariga qarxay maahae mid kale oo daba socda. Durbana waa ay ka hortageen oo waa la qarxiyey.